Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Julayna waa 31, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a cabsi xooggan oo soo food saartay shacabka waddanka Kenya xilli la filayo in maalmaha inagu soo aadan ay doorashadii guud ee dalka Kenya ka dhacdo guud ahaanba dalka, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay isweydaarsadeen hadallo aada u adag. Iyo wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo qaaday tallaabo culus oo guud ahaanba kooxaha argagixisada ah lagaga hortegayo. Maxay tahay tallaabadaasi ay qaaday dowlad deegaanka Soomaalidu? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena hadduu eebba idmo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay Kenya oo ka mid ah wadamada ugu dhaqaalaha xooggan ee qaaradda Afrika ayaa 9-ka bisha Agost waxaa la dooranayaa madaxweynihii dalkaasi hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socota. Doorashadan ayaa kusoo aadeysa xilli dalka ay ka jiraan sare u kaca dhanka maciishada iyo weliba abaaro baahsan, kuwaasoo caqabad ku noqon doona cid kasta oo kursigaasi qabata. Balse madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhammaystay muddo xileedkiisii ayaa iska diiday inuu taageero ku-xigeenkiisii oo u tartamaya xilka madaxweynaha, wuxuuna hadda gadaal ka riixayaa hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga. Inta badan doorashooyinkii horey dalka Kenya uga dhacay waxaa ka dhashay muran iyo eedeymo wax isdabamarin inay jireen iyo weliba rabshado qabiil salka ku haya oo ay dad badan ku dhinteen. Hase yeeshee shacabka Kenya ayaa rajeynaya doorashadan inay kuwii hore uga duwanaato. Musharaxa madaxweynaha Raila Odinga oo safar dheer ku maray guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka Kenya ayaa waxa uu guud ahaanba sheegay in ay filayaan inay wadanka ka dhacdo doorasho la isku haleyn karayo, islamarkaana rabshadaheedu ay kooban yihiin. Balse waxaan guud ahaanba meesha laga saarin in ay rabshado dhici karayaan. Ninkan 77 jirka ayaa horey uga soo caanbaxay ololayaasha doorashada uu horey u sameeyey, waxaana kursiga madaxweynaha kula tartamaya madaxweyne ku-xigeenkii dalka Kenya William Ruto oo 55 jir ah. Sidoo kale waxaa doorashada ku jira lana tartamaya labadaasi musharax laba musharax oo kale oo aan aada loo garanayn. George Wajackoyah ayaa dareenka shacabka soo jiitay kadib markii uu soo jeediyey beerashada xashiishka iyo weliba inuu sharciyeynayo in masaska la dhoofiyo. Waxaa sidoo kale tartanka ku jira David Mwaure oo ah musharax madaxweyne. Ololihiisa doorashada waxa uu halkudhig uga dhigay la dagaalanka musuq maasuqa. Siyaasadda Kenya ayaa weji badan yeelatay. Odinga mar wuxuu ahaa cadowga koowaad ee madaxweyne Uhuru Kenyatta. Cadowtooyada siyaasadeed ee ka dhexaysa Odinga iyo Uhuru oo 60 sano ka badan soo taagnayd, maadaama ay aabbayaashoodna sidan siyaasadda ugu loolamayeen. Balse gacan qaadkii 2018-kii dhex maray ayaa sababay in Uhuru Kenyatta uu la safto Odinga islamarkaana uu u ololeeyo, waxaana sidaas meesha uga baxday xiriirkii aan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexeeyey Ruto iyo Uhuru Kenyatta. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa ku doodaya in ololihiisa doorashada uu uga dhigay halkudhig dhaqaalaha. Sidoo kale doorashadan waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo waxaa ka mid ah musuq maasuqa iyo cadaaladda. Waxyaabaha shacabka Kenya aadka uga walwalsan yihiin ayaa ah jeebabkooda maran iyo weliba sare u kaca maciishada dhanka quutal daruuriga. Ruto oo isagu taajir ah balse kasoo jeeda qoys danyar ah ayaa u arkay inuu yahay nin u taagan dadka saboolka ah, isaga oo sheegay siyaasadiisu inay xoogga saari doonto guud ahaanba wax ka qabashada shaqa la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata. Waxaana uu sheegay in Ruto haddii uu soo galo inuu arrimahaas oo dhan uu isagu yahay qofka aqoonta faraha badan u leh ee wax ka qaban karaya. Wuxuuna Ruto sheegayaa inuu doonayo inuu soo afjaro siyaasadan dhaxalka ku salaysan ee ay talada dalka qoysas kooban oo guud ahaanba kasoo jeeda dad kooban ay gacanta ku hayaan, isagoo ula jeeda in ay talada dalkaasi gacanta ku hayaan dadka ama qoomiyadda lagu magacaabo Kikuyu. Gacanta waxa ay ugu jirta, ayuu yidhi, siyaasadda dalka oo dhan qabiiladaasi, waxaana doonaynaa inaan halkaasi kasoo wicino oo dalku uu noqdo dal loo siman yahay. Waxa uu sheegay in haddii xilka loo doorto qof kasta oo muwaadin ah oo dalka Kenya u dhashay inuu bil walba siinayo 6,000 oo shilin oo u dhiganta $50. Dad badan oo codkooda ka dhiibanaya doorashada Kenya ayaa saadaalinaya doorashadan inay ka dhici karaan isku dhacyo qabiil salka ku haya, iyagoo xasuusan wixii ka dhacay doorashooyinkii hore ee dalka uga soo dhacay.
Sida doorashadii 2007-dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof oo kasoo jeeda qabiilada kala duwan ee dalka Kenya. Walow doorashooyinkii ka dambeeyey ay rabshadahoodu koobnaayeen oo guud ahaan baanay jirin wax rabshada oo waaweyn oo dalka ka dhacay, haddana waxaa jirta cabsi xoog badan maadaama sanadkan uu tartanku aada u adag yahay, ayna ishayaan rag waaweyn oo siyaasadda aada isaga soo horjeeda. Sidoo kale waxa ay dadku maanka ku hayaan in guddiga doorashada uu hagaajiyey wixii keenay dhibaatooyinkii dhacay 2017-kii ee sababtay in laga noqdo natiijadii doorashada ee hordhaca ahayd, tirintana codadka dib loogu noqdo. Muddada lagu helayo natiijada doorashada waxa ay ku xidhnaan doontaa sida uu nidaamkaasi u shaqeeyo, balse habeennimada 9-ka Agosto natiijo kasta waxaa si dhow isha ugu hayn doona wakiilada musharaxiinta si loo hubiyo in aan doorashada la khiyaamin. Maalinta codbixinta doorashada dhacayso, muwaadiniinta dalka Kenya waxa ay dooranayaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwa aqalka sanadka, barasaabyada gobolada iyo weliba xubnaha golaha baarlamaanka gobolada. Guud ahaana waxaa la filayaa in ay codkooda ka dhiiban doonaan halkaasi oo ay dooran doonaan dad iyaga u dan ah, balse waxay u muuqataa inay cabsi badan qabaan oo ay wadnaha farta ku wada hayaan. Haatan anigana wararka naga soo gaaraya deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo dagaalo xoog badan ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayay in gudaha deegaanka Soomaalida laftirkiisu ay ku jiraan kooxaha argagixiso ah oo ilaa iyo hadda dagaalo xoog badan halkaasi ka wada, walow la sheegay in dagaaladaasi aanay aada u xoog badnayn oo aagga Ceel Kare ay ku dhex mareen maleeshiyaadka ama ciidamada booliska ee deegaamadaasi iyo weliba dadka deegaanka. Kooxahaas argagixisada ahna xilligan ay u muuqdaan in ay sii tabardareeyeen. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ay sameyn doonaan howlgallo dheeraad ah oo lagaga hortegayo kooxahaasi argagixisada, waxaana haatan lasoo sheegayaa inuu dhacay heshiis u dhexeeya maamulka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida iyo weliba maamul goboleedka Galmudug oo la sheegay inay iska kaashan doonaan dhanka ammaanka. Ciidamada Galmudug iyo kuwa deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa ka wada howlgeli doona aaggaasi xuduudka ku teedsan si kooxahaasi argagixisada looga hortago in ay dhibaato ka geystaan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxay u muuqataa in xilligan uu deegaanka Soomaalidu isku dayayo in aanay mar damba dhicin wixii horey uga dhacay ama toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Soomaalida, oo dagaalyahano aada u tiro badan ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, ilaa iyo haatanna ay isku dayayaan in kooxaha argagixisada ay mar kale weerar culus kusoo qaadaan deegaanka Soomaalida. Waxaana ay sheegeen xukuumadda deegaanka Soomaalidu in ay qorshe ballaadhan diyaarinayaan kooxaha argagixisada, kaasi oo ay ku doonayaan in ay kusoo galaan gudaha deegaanka Soomaalida, ay wax walbana u sameynayaan inay arrintaasi u hirgasho. Waxa ay sheegeen inay iyaguna dhinacooda ka hortegayaan in arrimahaasi ay u suurtagalaan argagixisada, walow dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay in ciidamada Liyu Boolisku ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, haddana waxa ay doonayaan deegaanka Soomaalida xukuumaddiisu in ay si nidaamsan uga howlgalaan meelaha ka baxsan xuduudka deegaanka Soomaalida si khatartaasi kooxaha argagixisada ah loo yareeyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.